Kolkaas ayay muslimiintiina yidhaahdeen, annaka ayaa weerarka qaadayna. Imaam Axmed Gurey waa uu ka diiday inay sidaas yeelaan, waxa uuna ku yidhi, halkiina ku ekaada, ha bilaabina dagaalka ilaa iyaku ay nagu bilaabayaan. Warmihiinna qotomiya, gaashaamadiinna gabaadsada, tallaabo qudha ha qaadina idinkoo xuska Ilaahay afka ku haya mooye. Kolkaas ayay muslimiintu ka soo baxeen goobihii ay joogeen, ayakoo raba inay dagaal la galaan cadowgooda. Imaam Axmed Gurey ayaana yidhi, waxaan idinku leeyahay dad yahow muslimiinta ahi, samirku waa guul, jabkuna waa hungow. Ogaada inay kuwa samraa guushu raacdo. Hungowga iyo fulaynimaduna waa laba sababood oo kala ah sababaha lagu hoogo. Cidda adkaysatana Ilaahay waa uga hiiliyaa cadowgiisa, waayo Ilaahay baa la jira qofka ku samra seefaha afkooda.